Ida.
Inadeer, waxa weeyaan horta yaan cidna la eersanin. Eeg, taariikhda horena yaan lagu noqon. Eeg, Boqor Buur Madow baynu ogeyno, dee wuxuu la socday garaadada oo ah ilaa $500 baan yahay ciidanka qaranka oo ka soo bax. Marka nimanka kalena
Boqor Buur Madow buu wataa? Oday madax dhaqameedaad noo sheegaysaa.
Dee haye, yaanu wuu ku xusbiga kaah buu wataa, ilaa wuu ku dhex jira.
Arla wadani buu haysba, markaasoo wuu dhaafo, markaa wadani buu haa noo sheegin isla wadani
Haddaba eeg arrinkaa, eeg, waxaan uga socdaa feeftan uga socdaan kuu sheego. Waxa weeyaan arrinkaa ayaan lagu noqnoqonin. Eeg, Subeer Awalna xusbigiisa Kulmiyuu yuu leeyahay, xusbigan Kaahna Kaah buu leeyahay, Wadanina waa wadan.
Halkuu leeyahay ka hadal warkaaga.
Ani haddaba way warkaygaan soo dhigo, annagu waxaan ula soconaa garab.
Laadu Subeer welma diidi.
Oo maada iga saaray garaad.
Ma Subeer Awal baa tahay?
Haa, nin Subeer Awal weliba fito baa.
Ah, sax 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 sax, sii daas.
Marka waxaan leeyahay de inamada inaa ku noqnoqonaya arrimadan iyo wixii dhacay oo wax dhacani tiigsimaan male, waxa taagan baynu ka hadlana. Siyaasadduna way isbedeshaa kowdhe. Xusbigaa Kulmiye Subeer Awal baaxadiisa oo halkay raacaan ubaanu raacnaa, ee Kaahna waa lala wada shaqayn karaa, laakiin wax laysku biirsanayaa ma jirto, nin walba gaadhigiisu fuulaya markay
Ilaa laba xisbi iskuma biiri karaan be, yaa kuuri waxbaa isku biiraya?
Haa, maye, isbahaysigan baan anigu ka hadlayaa, in la isbahaysto oo labada xusbi ee Kaah iyo Kulmiye isbahaystaan, kadibna doorashadu markay soo dhawaato nin walba gaadhigiisa fuula. Haa, intaasun baana ku socda, waa sax.
Way way. War shaqaan gelayaa, ta Jaamac Shabeel waa isdul taagayaa, tan kale waa isdul taagayaa. Bal hadda eeg hadda, si wacan baan haddii badankeeda leeyahay ee idinku daadihinaya, ha iga boodina. Maxaafid waanahay, dowladda waanahay. Intaa kadib waryow, dowladihii hore hadday Udub tahay, hadday Kulmiyo tahay, mid waliba muddo ku dhow 25 sannadood ayuu waddanka maamulayay. Wadaagata hadda Ciro oo ama Wadaniba aan idhaaho oo 10 bilood maamulayay, oon 5 sano gaadhin, oon 10 sano gaadhin, anigu waxaan isleeyahay dee ka yaraysan maayo xukuumadihii hore intay maamuleen inuu maamulo, inuu ka badsado mooyaane. Anigu horta ismalihii wuu ka yaraysanaya. Waxaan arkaya dad badan oo soo degdegaya oo laablakac wada. Hadda xitaa qorshihiisa sanadka cusub ee dadkii wadaniga ahaa ee taageerayaasha ahaa ee lacagta ku bixiyey ee haddii badankeeda leeyahay xusbiyahanka ahaa, 1500 oo shaqaalaha buu soo deynaya oo gobolladoo dhana. Haa, 1500 oo qof oo Ceeri Gaabo oo Burco oo Berbera oo Hargeysa oo Boorame oo oodu ka soo qaadaya ooda. Intaa kadib Jaamac Shabeel niyo waa nin shakhsiya oo haddii badankeeda leeyahay haa Garxajis aan ahayn, qof buu ka yahay, halku doonuu tegi karaa, halku doonuu mari karaa, waa la xidhi karaa. Haddii badankeeda leeyahay xusbi maaha, asagoo Kulmiye abaa baanan ugu ogaa. Xataa Wadani hala doorto wuu yidhi, laakiin golaha dhexena muu gelin, xubinna kamuu noqon, xitaa lama odhan karo ninkaas waa Wadani. Intaa kadib
Wadani buu ahaa.
Waay, intaa kadib haddii ninkaasu armuud yar galdee, hadduu ninkaasu xiniyihiisa fuulay oo haddii badankeeda leeyahay geesinimo iska baadhbaadhay oo raggii maxaabiista ahaa damacsan yahay inuu u tago, bal waxay ku nool yihiin, bal inay wax dhinteen, ilaa muddo 2 sannadood bay xidhan yihiin, ha inay qaar macaan u dhinteen iyo inay dhiikar u dhinteen iyo haddii badankeeda leeyahay tirada xitaa ay yihiin, ma 100 baa xidhan, ma 200 baa xidhan? Waayo wax walba waa la sheegay, 100 waa la sheegay, 200 waa la sheegay, 300 waa la sheegay, 400 waa la sheegay. Hadduu xataa maxaabiistaa tiradooda inoo soo sugo oo raggii wixii nool inoo soo sheego, faa'iidaan u arkaa. Intaa kadib waxaynu ogeen niman yararoo wariyaaloo tegayoo iyagu dee war ay noo keenaan daayoo madaxdii naga xidhnayd caayayey. Wadaagata Jaamac Shabeel ismalihii kuwaasoo kaleu noqonaya, meesha war buu ka keenayaa. Haddii badankeed le war nin innaga inoo maqan waxba yaa laga boodin, ha lagu taageero inuu meesha war ka keeno. Intaa kadib Waay, waayahay, waa idin sii salaamaya ilmaadeerayaal.
Aad baad u mahadsan. Aad baad u Aad baad u
Waa inoo waqti kale.
Halkaa iga siinaadeen hadalka.
Bal ma Axmed baan siiyaa mise Arbe mise Mawliid, midow qaado.
War may, aniga horta yar sii, aniga in yar odhanaya.
Qaado wey, qaado wey.
Ha, wani horta in.
Arrintii hore.
Ninka la garaadow, nimankaasaan rabaa in waqti la qaato. Nimanku inay yaacayaan baad moodaa. Afgaarana waan ku hadlayaa.
Waanu joogaynaa.
Ha ka yaacina, ha ka yaacina dii.
Ha yaacine, fadhiya. Inaad cay iyo dagaal midna ma jiro, laakiin waynu garnaqsanaynaa. Haye.
Waa joogaynaa in adeere, waa mahadsantay in adeero.
Ninku waa qoloma, ninku waa qoloma.
War ninku waa nin tolowna iska daayo.
Ku soconayo.
Goodow, in adeer, horta waxaan arkayaa inaad godkii markii hore horta aad noo gashay inaad ka baxday oo muddo haddana inta uu xisbigu joogi karo ayaad gashay. Xisbigu haddii uu tabcdo oo uu dee taageerayaashiisa iminka uu haysto iyo taageerayaal kale uu kusoo darsado, horta mudaxilaadka inta labada sane lagu darsan jiray cidina wadan iminka kole anigu shakhsiyan dee dood cidna kala geli maayo. Runa xukuumado horeba way soo sameeyeen 2 sano ay ku darsadaan. Marka haddii doodaadu labadaas sano ku koobnaydna, dee toddobadaas sano Cira cidina kuma haysato. Haddii aad leedahay wuu iska fadhiyayaana, dee wuxuu cod laba cod buu kusoo noqonayaa, waa inuu cod ku soo noqdo. Codkuna sidii berigii hore iminka uma eega markaynu eegno. Waayo berigii hore dee reeraha laba laba laysu raaci jiray, iminka in laba laba laysu raaci karay ayaabay u badan tahay.
Adigoo wata hadalkaaga, waxaan ku weydiinayaa haddii badankeeda leeyahay Laasacaanood nabad ku keenno, Khaatumo soo hoyno, maxaabiista soo dayno, nabadeynta Ceerigaaba ka shaqayno, waxyaabo badan haddaanu qabanno, maydaan dub noo dooranayn? Bal hadda soo dhow.
Niyo horta iminka waxaasaan xukuumadaha hadii jeer laguma qiimeeyo waxaasaan qabanaa, laakiin kal baa lagu qiimeeyaa. Kole deegaano ayuunbaa tartama, kalal bay bahashu gashaa. Marka iminkana dee siday muuqata iminka Maxamuud Xaashi iyo anagu musharax kaloo aanu xaggaa kasoo jiidayno dhinaca galbeedka oo iman kara possible tahay, niman sugaya oo ay dee shacabkoodu Cabdiraxmaan baa Laascaanood keenay ay uga codaynayaan deegaanadoodu ma aha hadda, ma garata. Marka meesha waxa taalo horta haddii aan kuu dardaari weyn maayo, laakiin meesha
Mawlido, Mawlido, may maqlaysaa? Good wuxuu rabaa, Good waa nin xusbiga wadaniya, Ciro waa abtigii dhow. Wuxuu rabaa in Subeer Awal iyo Kulmiya iska dul fadhiyaan wadani, dabeedna aa banjartaan, kala yaacdaan, dad aan jihaba u socon noqotaan, aydaan xisaabtamin, laydinku yidhaahdo dowladda wax laydinka siiyey, maxaa ka hadlaysaan? Dabeedna de kahmiyaanu idin ridin. Sidan aa u fekertaan, maxaad ku diidaysaa inaad sidan u fekertaan iska wanaagsan ee asalka oo ah madaxweynaha dul tubnaataan?
Horta nin midbaa dooda burinaysa. Midda burinaysa waxa weye horta xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee maayarada iyo shirguddoonka kusoo baxaan, Cira wuxuu qabanayaa within toddobadiisa sano gudihiisa. Hadda eeg, 7da sano ama 5ta sano ee mudaxileedkiisu yahay ayuu ku qabanayaa. Dhaarasharka siyaasaddu wuu isbedelaya, laba xisbi ayaa dee oo mucaarada ayaa qaadanaya kuraasta.
Salaamu calaykum garaad, waan ku salaamay.
Inaad waa ka qaadaysaa.
Kaa qaaday walaal, muudka iigal, muudka iigal walaal.
Dhaarasharkii siyaasaddu wuu isbedelaya, xisbiyadan shirgudoonkii waa lagala wareegayaa, golayaashii deegaanka waa lagala wareegayaa, maayiradoodii. Way labadan xisbaa isdhisaya. Halka haddeer inankii aan maadeerkahayna Mukhtaar uu ka yarbooday isbahaysiga mucaaradka. Waxaan leeyahay inaad isbahaysiga mucaaradku maaha codka madax kursiga madaxtooyada ee waa kuraasta shirgudoonada iyo maayarada ee markaa xildhibaanada
Waa inay maayirada dalka iyo shirgudoonka qaataan mucaaradku.
Absolutely.
Oo aan muxaafid u soo dhowaan.
Waan maxaafid usoo dhawaan. Marka horta halkaa waxaa ka imanaysaa Ciro, waxaa ka imanaya dheeligii Muuse ku yimi tabti. Weli waxa laga yaabaa
May cunaqabatayn dowladda abaa imanaysa.
Ha, musharaxiin madax bannaan, nin walba sidiina Xaashi waagaa u madaxa bannaanaa oo xildhibaana la soo baxa oo iyaguna challenge weyn gala inay soo bixi karaanna wax dhici kara iyaguna, oo dee waa waddo furan oo xildhibaankii 84aad ama 83aadna la helo hadda, ma garata. Marka taasi waxay mar walba jaangoynaysaa kursiga Cabdiraxmaan Ciro ma ku soo noqon karaa mise kuma soo noqon karo. Marka haddii arrinkaasi dheeligaasi dhaco, labada xisbee mucaaradka midun baa guuleysanaya mar kasta oo doorashada madaxtooyadu dhacdo. Walaa Laascaanood, walaa haddii dhulkaba qani ka dhigo shaqaalaad sheegaysaa, haddii dhulkaba wada marmar laga dhigo, waxaan deegaanaha u diyaarsan iyaguna doonaya kalkoodii weeye.
Arashanka siyaasadduna waa isbedelayaa goodow, inaad toddobadaadaa sano ama shantaadaa sano iska bismilayso, dalkana doorasho ka qababno. Intaa mid kalena waan ku daraya, kelmaddaasaan ku daraya kelmadda.
Diida.
Any minute bay noo bannaan tahay, any minute. Annaga wax Maxamuud Xaashi waa siyaasad, Muuse Biixi wuu dhisay, marna wuu riday. Wax noo diidaya inaan Maxamuud Xaashi u codayn haddaanu Subeer Awalnahay oo dee aan odhan karno waa crisis, political crisis oo na dhex yaalla, inaad yar ma jiro. Any minute baanu codka ugu guri karnaa. Taa waan ka baxa.
Good wuxuu u dabaaljoogteynayaa tiim Xirsiga Wadani ag fadhiya. Wuxuu leeyahay ma sharaxana Ciro, waxaa sharaxan Xirsi. Subeera walow soo raaca gudoomiye, laakiin idinma hayno musharaxna, idinma hayno, laakiin Xaashi waa ninkii idin riday. Marka waa inaa Xirsi nala dhistaan ama Kaahin oo halkan oo gudoomiye laydinka ilaalinayo dul fadhidaan. Haddana Kulmiye hogaanka waxaanu ku ilaalinaynaa inta hadda fadhida, calaashan waa jiha kasta laga ilaalinayo. Walaal.
War horta waxaa buu yidhi annagii Habar Awal way noo kala
Garaadow ma qaataa? Garaadow, garaadow.
Kelmadda bal waxaan weydiinayaa Mawlid, ninkii yidhi annagii Habar Awal way noo kala dhammaatay.
Garaadow ka qaato.
Waar muudka gal, waxba kaama gelin wuxuu yidhi. Muudka gal, muudka gal.
War garaadow.
Muudka gal way isfahmaynaa.
Siyaasaddu ma laha way noo kala dhammaatay siyaasaddu.
Halkaa ka qaata dee.
Garaadow, ma laha way noo kala dhammaatay.
Walaal War safa, waryaa safa meen muudka gal.
Garaadow, siyaasaddu haay garaadow ma laha dee way noo kala dhammaatay, soo moogid.
Kelmadaan ka jawaab, Axmed.
Way noo kala dhammaatay, berrito la heshiin kartaa.
Axmed, waana ka jawaabaya anuu kelmadii weydiiyey. Tusaale aan usoo qaadanayaa nool. Waxaa dhacday waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaahi raxma.
Mawlida mayna qaybsana haddii laisku jawaabo waxa way waalanaysaa in adeero.
Kelmadaas baan uga jawaabayaa, Sultan Ayaanlow. Waxaa dhacday, waxaa dagaal xuni dhex maray xukuumaddii waaga ina Cigaal iyo beelweyntii Garxajis. Haddana doorashadiisii dambe waxaa dooratay beelweynta Garxajis. Way dee codka ugu badnaa way siiyeen. Hadda eeg, taas waxay ka dhigan tahay isdilka muwaadin siyaasad markaa hogaamiye ah iyo deegaan inaan waxsaa usii ridanahayn. Marka maadaama taasiba shalay dhacday, kelmadda ina Xaashi yidhi waan ilaabi karnaa, wax weyn maaha, an minute baanu codayn karnaa.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynayaa Axmed Digaale. Axmed Digaalow, aan ku siiyo warbixinta.
Laakiin inaad noo geliyo sheeko kale aad ku jirtaan, waxaan ku yidhi Somaliland gudaheeda. Garaadow, adiga iyo ninka la yidhahdo Good su-aalan idin weydiinaya.
Yara dhaafi, hawl baan gacanta ku yar hayaa ee.
Xagaad ka socotaa adigu?
Shaqaan ku yara jiraa.
Waxaan ahay nin waqooyi bariya. Haddii aan ma garanaysaa aysan dooda aansan qusayna anuu halkaa jaamac.
Walaal, kuma qusayso, kuma qusayso. Waqooyi bari Somalilander baanu ku aragnaa.
Maxaa bedel?
Somaliland miyaad ka hadlaysaa?
Siyaasi jaamac baan ka hadlayaa inaadeer.
Abti maya, waxaan nagala hadlayna Somaliland baanu ku aragnaa.
May inaadeer gacalay, saa idinkula hadli maayaan.
Mise daba intaad soo xaroonaysa miyirsanayso, abti hoosta iska joog.
Isku haya qarxinaya.
Garaadkiina ka dhashaan oday buu ahaan jiray. Haye inaadeer, haye.
Sawir naga gelinaya, sawir naga
Walaalada Somalilander baa tahay.
Sawir buu naga gelayaa.
Axmedow, muudka ii gala, muudka ii gala. Axmedow, waxaa tahay nin reer Kulmiyaa. Kulmiye arrin baa hoosta ka huraysa. Arrintaasi waa laba qodob. Waxaa jira habar jecla yar oo Kulmiye taageersan oo ku taageersan guddoomiyenimada Maxamed Kaahin. Habar jeclada yareed Maxamed Kaahin waxay kula talinayaan inuu xukuumadda ag fadhiisto oo aanu marnaba mucaaradka wadka ah iyo waxa u dhowaan oo aanay xulufo siyaasadeed yeelan, si ay shirgudoonada iyo maayirada ugu dagaalamaan doorashooyinka soo socda, aanu isdiyaarin. Laakiin uu hadduu cid la heshiinayo Xirsi iyo la heshiiyo, halkaa wadani iska sii ag fadhiisto. Taageera weynihii Kulmiye ee Subeera wal hogaaminayna waxay leeyihiin ma aqbalayna taa, waa inuu xusbigu banaanka u soo baxaa, noqdaa xusbi mucaarada oo la xulufaysta mucaaradka kale oo shirgudoonka iyo maayirada wadanka qabsada oo golaha wakiilada inta ugu badan qaata oo dowladda halkaa cidhiiri geliya sidii tii Muuse Biixi. Sidaad u aragtaa labada fikirkeeba taabacsantahay, Axmedow? Waar Axmed maxaa helay dii?
War hawl baan gacanta ku hayaa, shaqaan ku yeera jiraa, hawl baan gacanta ku yar hayaa ee yara wada.
Waay waay waay, waa Nagiib, soo dhowow. Nagiibow, soo dhowow.
Way waran garad, waan salaamaya dhammaantiin.
Walaal, waa alxamdulilah. Mise Safwaan baan siiyaa? Safwaan baa kaasoo ila horreeyey, walaale.
Safaan sii waaysi.
Safwaanow, soo dhawow. Safa, Safa men, Safa men.
Waa Dhowey, waa safe man, garaad, waa dhowey.
Mawlid u dhib. Mawlid baa Kulmiyaa, Mawlid u dhib.
Garaad, waa dhowey.
Waxaan ku weydiinayaa, Sef manow, ma Kulmiyaa tahay horta?
Weliba waaweyn kaan ahay, Kulmiyaha waaweyn.
Kulmiya laba garab buu kala jabayo, hoostu ka huraya. Waa laba garab oo cusub, waa sheeko cusub. Sheekada cusub waxay odhanaysaa taageerayaasha intii Habar Jeclee Kaahin ku joogay meesha waxay leeyihiin waa in Wadani lacag fadhiyaa iyo Xirsi iyo adigu Ciro iyo meelahaasoo dowladda la iska ag fadhiyaa oo aan loo dhowaanin iyo mucaaradka.
Sax. Garaadoo, horte waxa weeye xusbigan Kulmiye waa xusbi weyn oo dee in badanna siyaasadda ku jiray. Waxa weeye maanta inuu laba u kala jamiyo waynu aragnaayo, waxa weeye xaqiiq weeye oo da laba u kala jamiyo. Waxa weeye waa garab iyo garab baa loo kala socdaayo. Waa garab sidaas sheegtay le xukuumadda la iska ag fadhiyo, waxa weeyaan halkaa la iska dugsado, iyo garab le dan iyo xusbiga waxa weeyaan booskiisi mucaaridnimo ha qaato oo waxa weeyaan mucaaridnimo lagu soo hagaago. Waxa weeyaan sida imika adiga arkayo xusbigii ka hadda waa kan imika dee mucaaridnimo adag la soo baxay, oo de marka hore xusbiga ka ahba isaga qudhiisu, laakiin iminka isagu banaanka ku istaagay. Marka sidaa xusbiga ka hayno banaanka istaagno ayaa la isku haystaa. Marka waxa weeye annagu haddaanu taageerayaasha Habar Awal haddaanu nahay, walaale, xusbigaas dee ku midaysan, xusbigaa Kulmiyo ku midaysnaa dee in badan ahaa haddaanu nahay, waxa weeye horta garabkaale banaanka aynu baxnaanu nahay ee yaa xukuumadda la dugsan.
Haye.
Habar Awalna waad ogtay walaal, dee amba xil ha la siiyo, xil da weligeed baa la isku magacaabi jiro. Waxa weeyaan dee kuwii horeba dee dadka mucaaradka amba dee xusbiyada hore mucaaradka ahaa dadkay dee kasoo jeedeen way magacaabayeen, taasi dhib ma laha. Oo annaga nama khusayso wixii xukuumaddu dee dirsanayso amba wasiirra u dirsanayso amba shaqaalaheeda ka mid ahna nagama khusayso. Markaan waxa weeyaan xusbiga mucaaradka nahay iyo Habar Awal. Marka hadday xukuumaddu Sool soo celinayso iyo hadday Sanaag soo celinayso oo ay waxa leeyahay Sanaag nabadeynayso iyo hadday Sool soo celinayso, annaga midna khusaysa maaha inaad waxa weeye lagula dooran maayo. Hadda annaga Habar Awal ahaan ku dooran mayno dee. Xukuumaddii baa Sool soo celisiyey, xukuumaddii baa waxa weeye Sanaag nabadeynaysa, waa mas-uuliyadda iyada saaran dee. Taas waxa weeye xukuumadda waa mas-uuliyaddeedii. Annaga haddii xisbiga Kulmiya aanu ka dhug sugaynaa shirweynihiisa, garaadow, waxa weeyaan xisbiga Kulmiya ma xisbi mucaarid noqoy oo banaanka taagan noqoy?
Mise?
Mise dee inaad noqo waa oo dee xukuumadda iska dugsay oo dee waxa weeyaan waxa weye dhadhaarkaa dugsay.
Haye.
Hadduu xisbigaasi xusbi waxa weye shirweynihiisa marka la gaadho, mar kastaba ha la qabtay, marka la gaadho hadduu xisbigaasi dhig cusub iman maayo oo dhig cusub lagu shubi waayo oo Maxamed Kaahin anagu de mama diidanin ba aanu hogaamiye, laakiin mucaaridkii dee aanu ka filayna uu noqon waaye inadeer waxa weeyaan dee cidiba kaah noguma dhawaba, kaahba waanu tegaynaa haddaan Habar Walnahay oo da negotiation iyo waxa weeye waxu la geli karnaa. Waxaa la yidhahdaa 10-ka sane soo socda halka siyaasadda ka geli lahayd.
Hal qodob baan kuugu celinaya, taana ragga kale sii.
Inaad Ah.
Maqlaysaa? Hal kelmad baan kuugu celinayaa. Reer Wadani waxay rabaan inaad madaxweynaha mar kale dhisto, laakiin guddoomiyaha Wadani aanad helin, musharaxa Wadaniga aanad helin, laakiin maadaama saamiga xukuumadda lagaa siiyey inaad xukuumadda dhisto mar kalaa la rabaa. Wada Kulmiyana iyaga iska ag fadhiyo, Kaahna aad tidhaahdo horuu noo riday oo kaarkan laguu xoqo horuu Kaah baa idin riday. Ma miyaanu kaa iibsanayn? Maxaad ku diidaysaa arrintan malabka?
Inaad garaadow hortiniyo reer marka la yahay reernimo haddaa xataa u hadlo oo habrahaan aan u hadlo, inadeer waxa weeyaan reerku jiha siyaasadeed buu rabaa. Annagu xukuumad lacag fadhiya iyo xukuumad xil magacaawday iyo xukuumad waxa weeyaan halkaa martay toona anagu meesha kuma joogno walaalo. Reer baanu nahay. Waxa weeyaan sidaa reeraha kale ee reer Sicsaaq ee maanta siyaasadda qaarna ay midee daabkeeda hayaa, qaarna ay xusbiyada u leeyihiin, inaan waxu yeelanaa rabnaa walaal. Xaqiiqda marka dee runta marka laisku sheegayo inaadeer, annaga xisbigaa Kulmiye hore waa kugu sheegay, jihadiisaanu sugaynaa, iminka shirweynahaasanu sugaynaa. Shirweynaha xisbiga haddii wax laga bedeli waayo, cid kaah nooga dhow, cid aan wax la yeelanaanu rabnaa inaadeer.
Waxa weeye annaga in hadduu maanta Wadani aanu noo hayn, aanu xusbina, aanu wax le gudoomiyana noo hayn, musharaxna aanu noo hayn, niyo sababan anagu maanta dee waxa weeye aan uga codeyno oo aan ugu sii dul fadhina ama aan uga codeyno aan ugu sii dhawaanaa meesha ma taalaba. Adduunku waa heshiis. Waxa weeye alliance baa loo baahan yahay. Cid waxa weeyaan cidba cid bay alliance sidii marka horena dee waxa weeyaan jeegaanta loo haya reerka aan walaalaanahay aanu jeegaanta u hayn ayaanu maantana ugu baahannahay, iyaguna inoogu baahan yihiin. Kuwa kale maanta dee waxa weeye xusbiyada la siyaasadda ku jiraan ay inoogu baahan yihiin. Marka anigu ciddii walaal danteeda aanu ka dhex aragno ayuun baanu waxa weeye danteeda siyaasadeed ama 5ta sano soo socda ama 10ka sano soo socdaba aanu ka dhex aragno unbaa walaalo aan anagu in waxa weeyaan aanu alliance la noqon karnaa. Laakiin in shaqaalaanu ku siinay iyo wasiiraanu ku siinay, inaad maxay qabanaya? Waa nin shaqaysanaya, waa nin shaqaysanaya. Kuwii horeba iyaga way siiyeen baa kule inay ku joogeen walaalo. Ila Kulmiyaba ila Musabixi Cabdibel waxa weeyaan reeraha maanta ila xilal buu siinay waxa weeyaan.
Waaye kelmaddii u dambeysay adoo soo koobaya. Haddii Kulmiya dowladda ka soo hoos baxo, haddii Kulmiya dowladda ka soo hoos baxo oo mucaarad saxa noqdo oo ay xusbiga kale mucaaradkaa iskaashadaan, iska kaashadaan golayaasha soo socda iyo shirgudoonada iyo maayirada dalka, baarlamaankana majoritiga yeeshaan, cidhiidhi intee leeg baad qabtaa inay dowladda gelin karaan sidii dowladdii Kulmiye? Ma miyaan dowladda bannaanka la dhigayn?
Garaadow, horta runta marka laga hadlayo waxa weeyaan dowladda hore dee sida lagu ogayaba niyo kolley adigu dee ninkii Musabixa hogaaminayay waa nin aad u dhabar adeegay buu ahaa oo dee dhibaatooyin badan ay kusoo dhaceen, wax badan u dhabar adeegay buu ahaa. Waxa weeyaan aniga dowladdan maanta ii fiisay xalli kari la inay labada xusbiya isku tugaan, awoodooda isku geeyeen, inay xalinayso ambay u dhabar adeegaysay ma eega garaadow.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay muudka
Xalliladaayo waxa weeyaan nin guddoomiye xusbiya oo Maxamuud Xaashi la yidhahdo banaanka iska jooga bay ku eedeynaysaa. Waxaa horaa qabatay, waxaa horaa khaldamay ku eedeynaysaa raggii dhammaa ee meesha loo doortay ee
wax kasta waxay leeyihiin Kulmiyaa qarribay iyo Xaashaa qarribay iyo Muusa qarribay.
Dadkii maanta inay jiha siyaasadeed ay Somaliland u saareen looga fadhiyey garaadow waa dadkaa ku meereysanaya. Waxa weeyaan ina Xaashiba hebel iyo haddaba ninkaa halkaa suuqiisa iska joogaa xil uu dhiibanay guddoomiyaha.
Asalkaba
Sii daa.
Eegata, adiga anuu kuma sheegin, adiga garaad baa lagu dhaha, garaad maan ku yidhi.
Sii daa.
Asalkaba, haa, asalkaba goodoo kalaad soo Dowladda ka socda.
Su'aalaha ku soo dhowow, su'aalaha ku soo dhowow. Su-aalaha ku soo dhowow.
Waay. Haddaan su-aalaha ku soo dhowaado, horta waan soo dhoweynayaa maanta inuu yacyacoodkii ka baxay xusbiga Kaah iyo xusbiga Kulmiyaba. Hadeegata soo war cad maaha inay yacyacoodkii ka baxeen.
Sidaa isaga celinaysaa soo idinka Damqanaya marka kelmad laydin dhaho, markay kaba kulul idin iliyaan.
Ii kaadi saaxiib, anaa kuu sheegay waxaan iskaga celinayay. Maxaan iskaga celiyay markii hore? Maxaan iskaga celiyey? Asagoo dalkii haysta, dekadii haysta, eerboodadii haysta, hubkii haysta, wax walba haysta ayaan adeer ka kiciyey kursiga aan ku fadhiistay anigu. Maxaad iskaga celinaysaa oo dhan? Waan iska celinaya
Raggii kiciyey waa kuwan kula dagaalamaya maanta, hana qasbini.
Horta dee ii kaadi, adaabay qasbayee.
Wasoo kuwan kula dagaalamaya kuwii kursiga ka kiciyey waxba kamaad kicina, waa adiga gidaarka cidlada taagnaayey anagu aan soo jeedno.
Erdogan, waa iska kaftamina, waa iska
Annagii baad been noo sheegaysa, annagu soo nagii taagnay ee idinla dagaal.
Waa
Anigii been haygu akhriya la shalay.
Haddaba iida adigu, anaa raggaasaan la hadlayaa, ama nin iska ka difaaca meesha ii soo saar, ama adigu idaadee dhex baa tee.
Haya, wixii beena ka reeb, wixii beena iska reebo wixii
Mugdaan adarada waa caadi, waa siyaasadda, macna ma leh.
Waxba hadda ii kaadi inaadeer dee garaad ee Sidaan waxba inaadeer ku socon maayaane.
Siide. Siide,
dee hayna caburinin.
Haya, beentuun iska ilaali, beenta ilaa qof weyn baa
Way.
Inaad ha dhamaystay inaad hadalka u daa.
Siida, siida.
Way.
In adeer, way iska caweynaynaa haddii hadalkay ku dhibay, anuu iska degayaaba, hadal xiiso uma hayo.
Iyo sii anagu beenta ma qaadan karnee, been haddaad shubtay la waa degaysaabi.
6 saacadood baan hadda soo Haa, waay.
Waraaqaha yaryar
Haddaba
Goodow sii daa inaad.
Ha, de horta hadalku wuu dheeraanayaaba haddii adigii aad buuq samayso sidii islaantii tuugu u dhacay ee car hadal, car hadal uu midida intu ku tiri, war adaaba hadal badan maysid.
Maya, Beentuun ma been been baan kaa hortaaganay, ma been baan kaa hortaaganay?
Guriga waa kaas iska
Been iyo wax saxa ku hadal.
Beenta
Waxaan ujeedaa
Garaad, waxaan meesha ku haynaa oo beenatay doonay le.
Anagu been kuma hayna, wallahi qodob beena inaanaan ku hayn meesha.
Garaada, horta inaad yaryar dhegeyso qodobkan imika uu ka hadlaya ah annagaa ka kicin. Balkiisu inaad asmaro yar ii kaadinaad qodobka uu leeyahay annagaa meel walba ka kicinay, anaa inaad ka jawaabaye inaad ninkaasi hadalka ha dhammaysto.
Siida, siida wey, siida, siida.
Waay, warniyow, waxa weeyaan dee siyaasad baan ka hadlayey. Waxaa tidhi Kaah iyo Kulmiye hadday iskaashadaan baarlamanka sharci dejinta dee balee guurtida, sidee baad yeelaysaa? Hadday ka tahay waxaan ku idhi hadday been tahay iyo hadday run tahayba, maanta waan soo dhoweynayaa hadday yacyacoodkii ka baxeen iyo labadii calanee isku dhajisanaa iyo mari baan ku doortay iyo Kaah baa wadani guushiisa ka dambe. Hadduu xusbi mucaarada noqday uu bannaankaa cad istaagay xusbiga Kaah iyo xusbiga Kulmiyaba, waan soo dhoweynayaa. Ha, waxaa tiri maxaad iskaga difaacaysaa? War waan iska difaacayaa baan ku idhi. Kulmiya isagoo jooga oo dekadii iyo eerboodkii iyo hubkii iyo dhaqaalihii iyo wax walba haysta ayaan kursigu ku fadhiyey ku fadhiistay. Ma beenba?
Maya, waa run.
Beenba?
Waa run.
Dee intaasaa inaad eridhi adeegata.
Wixii runa waan ogolay.
Intaa kadib waxaan ku soo koobaya.
Adaa wata, adaa wata.
Ha, inaadeer in maaha dee ma garanaysaye inuu kala faa'iidaysanaa wacan.
Soo gabagabiyey, soo gabagabiyey, ku soco.
Way, waxaan ku soo gabagabaynayaa weliba waxaan jeclaa inaad aynu doodno oo mucaarad iyo muxaafid u doodno. oo kala faa'iidaysan.
Anigu mucaarad iyo muxaafid dadkaa kale kula doodaya.
Dhallinyaradaa sheegaya de, war adiga garaad baa lagu yidhaa, adiga garaadow markan ku yidhaa weeyi. War ya Ilaahay yaqaan, dhallinyaradaasaa la hadlaya. Meeshu maaha keliga, dad baa ina daawanaya xagga hoose jooga, dad daaqadahay saaran yihiin. Haa, warniyow, TikToka waan ku cusbaydii baa dhababa aad odhan jirtay waan ku cusbo wiig baan.
Waan ku cusub oo update bay hiye, bal hadalka soo koob saan kuu fahnay.
Waay, waxaan ku soo koobayaa dee inaan hadlaba ma ogolide, war waa soo dhaweynayaa.
Waa bal cilmigan Ilaahay war bal hadalka soo koob.
Iyo Kulmiyaba ha ay bal nimankaa kala hadalka siiyo.
Waay.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Siinay, bal Daawud baan siinaya, Mawliid baan siinaya.
Daawud si kole wax yar baan sii joogayaa, sii Daawud.
Bal Mawliid uu soo dhawo.
Haa, war waa ku salaamaya Garaad. Asxaabta kale qolkiina la joogta ayaanle iyo Mukhtaar iyo Asmar iyo Goodna waa salaamayaa dhammaantiin, salaamullah. Asxaabta qolkiina la joogta xagga hoose joogtana iyagana waa salaamayaa. No, labadii su-aalood horta labadii garab dee waa muhiim. Horta taada markaan raaco su-aashaada aan ka jawaabo. Garabka anigu dee Maxamed Kaahin ag jooga ele aynu xukuumadda iska ag joogno, dee horta waa xisbi mucaarada in la yidhaahdo aynu xukuumadda ag joogno waa qalad, waxna ma helaan. Xisbiyada xukuumadaha hoos gala had iyo jeer oo dee mucaaradnimadii iyo codkii iyo waxba way lumiyaan. Qaybtabaa saxsan unbaan qabaale. Dee xisbigu xisbi noqon maayo. Dee Maxamed oo kala soo hoos bax meeshaas. Markaanu garabkaas baan dee taageersanahay sida hadalkaaga ama gara su-aalihii aadna weydiisay. Ne waxaan ka jawaabayaa Good baan su-aal uga jawaabayaa ah kursiga oo madaar iyo deked iyo ciidan. Horta meesha lama dagaalamayn, shaqaalena la iskuma haysan. Ee de kursiga iyo shacabka lagu tartamayay. Shacabka marka hore lagu tartamaa, shacabka codkiisaana kursiga gooya. 2017-kii waa la tartamay, xisbiga Wadani wuu ku dhacay oo ku guuldaraystay ee inuu kursiga gaadho oo codkii shacabka helo, waynagii wada ogeyn. Labada kun iyo doorashadii 2021-kii dagaalkii dhacay ee doorashooyinkii deegaanka iyo baarlamaanka Goodow, raggii maalinkaa ka howlgalay inay golayaasha deegaanka iyo guddoomiyaha baarlamaankana dhaafiyaan. No, qofbaa muud igu dayayey. Qofkaas waa maxay?
May, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro walaal. Muuda ku dayina, muuda ku dayina, ku soco.
Ayaa horta raggii dagaalkaa galay ayaa horta guuldarrada xisbiga Kulmiye doorashooyinka kaga timi sababay. Kaana qof baad ka ahayd, laba nin oo kalea ku wehelinayay oo dagaalka nala galay, nin aan xisbiba wadan oo maanta aan xisbi haysan oo ahaa xildhibaankii 83aad ayaa la yidhi mise kii 84aad?
83aad.
Horta raggii dagaalka nala gale golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ina dhaafiyey shirgudoonkooda iyo maayaradaba, horta inaad Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed
Haddaan Xaashi dhinaca kale raacin ma urin lahaayeen qodhaa iyo xerada? Bal halkaa isdira dul taag.
Inaad horta wallahi anigu dee kaah ma taageero dadka, weliba ugu fog fog baan ahay kaah. Haddana waan qirayaa dee waxyaaladii uu noo
Dee amba waa qiri lahaa wixii aanan taageersanayn, weligaba qirista iyo ii dhaqana.
Haa, markaan iyo dee Cabdiraxmaan keligii iyo Xirsi anaga 2017kii la tartano, anaga ka guuleysanay. Laakiin maalintii labadaa nin ee Faysal Cali Waraabe ay soo raaceen iyo Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa horta kursiga lanaga kiciyey. Galladaan lahaynna lama sheegto goodow, galladaanad lahayn lama sheegto, gallada ciddii lahayd baa la siiyaa. Weliba ku darso annaga Maxamed waagaa wana dhisayo raggii qorwey, raggii ugu midnaa ee biyo culusta ku jiray ee kursiga nagala qayb qaatay inaan 17kii ugu guuleysanay waa ku jiray. Weliba lambar 1 baa ayuu ka ahaa.
Yaa dayna Xaashi cod badan berigaa muu keenin, meesha taabushu keenay yaa arrin badan.
Waar Habar Jecloo dhan buu watay, codku waxay tabaabushaha ka qaalisan wax walba.
Wallaahi codku siiyey Codku xisbiga ururada la siiyey ka badnaa wallaahi.
Naasi. Maya,
Hadalkay soo hordhigay markay dhamaystaan.
Walaal, horta aan ragga kale siiyo muudkii.
Aan soo gebagabeeyey, waan soo gebagabeynayaa. Horta qof Habar Jeclo ka mudnaa, yacni ka miisaan cuslaa oo maalintaa Muuse Biixi la socday oo aan maanta sheegi karno madaxweynihii qaranka maalintaa ninkii ahaa ee Axmed Siilaan Allah raxma mooye, cid ka mudnayd Maxamuud Xaashi Cabdi oo Muuse dhistay ma jirin.
Wallaahi Siilaanyu baa ka mudnaa, wallaahi rubinaad been ka sheegin. Habar Jeclo dhexeeda xitaa markaad weydiiso.
Hadda ma garatay. Inadeero markaa ninkaa galladaa lahaa ee guddoomiyihii baarlamaanka naseejiyey, maayaradii gobollada naseejiyey, kursigii madaxtooyada, dee in adeero inaa u qirtaana tahay maanta libaax baa nala dagaalamaya hadduu mucaarad noqday.
Ma qiris buu uga baahan yahay isagoo kale xisbiga
Qurux badane, galladaanad lahayn horta goodow ha sheegan. In adeer intaasaan ka odhanay. Meeshana horta airport iyo ciidan iyo waxaasi dee lama dagaalamaynin, cod baa dee lagu tartamayey. Codkana raggii nooga kaa qaaday waa raggaas, kursigana saasaad nagaga guulaysatay. Dee raggiina beri baa waxaa dhacday, intaasaan ku darsanayaaye goodow, waktigii Daahir Riyaale ayaa xukumo ayaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa madaarka ka soo degay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayay. Halkaasaa lagu yar xoogaa lagu yar dhibaateeyey airportka. May qaylqaylina, way iska tageen markii la sii daayey. Markii ay guulaysteen kabacdi baa wafdi uu Daahir Riyaale hogaaminaya baa airport
Soo dhig mawlido.
Mahu waa mahi, ragguna waa raggii.
Ma garatay?
Kelmadaasaan xasuustaa.
Raggaa ka dhacday waxaa la yidhi, goobta waa goobtii,
ragguna waa raggii. Mahu waa mahi, kelmad reer Xamar ugu mahmayna Xaashim wuxuu mahu waa mahi buuri, ragguna waa raggii.
Iminkana goobtuna waa goobtii, ragguna waa raggii. Goodob intaas kaga baxay, mahadsan.
Aad baad u mahadsantay Toolmaan baan soo dhaweynay. Toolmaan soo dhawow.
Areer maxaa jacmaan ku salaamay.
Armee ninka waa qirana, waa qirana, waa la dhisay, waa la dhisay.
Haa, waar waa iska kaftane kolley yani wallah Garxajisan la yara kaftamaya war dhinaada Garxajis ogaan.
Waa ninka Usaama bin Aadan baa la dhahaa, magaciisa kala maad aqoon.
War haa.
Caadi, waa iska caadi, wixii doona ha ahaadee.
Ha ka baxo, ha ka baxo.
Wallah Garxajisan la yara kaftamaya imika meesha haysa hore wash imika xama hayaano waxba kaftankooda ma furna, berigi horaan soo xijinay. Waxaan dii sheegaya qolina Garxajista inaad iminka filadii idinkaa ku fadhiya daniyahow in badanna waa sharaxayda kursiga geed dheer iyo geed gacan ba waa u fuusheen. Aan ku noqday ninka laa Faysal Cali Waraabe saddex jeer buu dhacay isagoo Garxajisa, Garxajisnimo Faysal Cali Waraabe waxa ku heli lahaa ma garat. Marka baasha haynaga waalana iska ciidaynina dee heestii alla Habar Jeclay heedhana dee ha ilaawina. Intaasaan hadalka kaga baxaya.
Heesa labaad soo diyaariya, heesa labaad.
Ummadna hagin Haddii qabiil wax tarayo liima dhegeyso.
Iska caweyneyna.
Ah, ma haddii qabiil wax tarayo liibana Cadaalo maanta cira wasiir ka dhigi lahaa, meesha dowlad baa ka jirta.
Aad baad u Aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsantahay. Ma suldaankaas
Liibaan baan lahaa wasiir baa tahay adeer.
Horta War waad mahadsantay dee toolmaanow in adeer waxaad tirina waa
Soo gaarsiin dee waa hadalka qaybi qolka.
Goodow haddaad ka baxday, goodow haddaad ka baxday walaal, sugaan suldaanku ha yara qaatay iyo asmariye.
Waaye igu xij.
Haa walaal, soo dhowow suldaan, suldaan soo dhowow.
Nimanku anaa ila hadlayne.
Suldaan.
Hadalka waa hadalku muxuu hadalku
Ayaala ma daysid, waa caadi, wadna oday weyn.
Garaadowga meesha waxaan u fadhiyaa anuu baranow.
Haa dee waad maqnayd, waad maqnayd mukhoy, waad maqnayd.
Haddaba
War ninka u dhiib ninka.
Inaad good yar siiya, good yar siiya, yar ixtiraamo, good yar siiya.
Good yar siya maxaa la idhaahdaa dee meesha ma hilib badan.
War good hadduu ka baxay, hadduu ka baxay.
Waa ku xigaaye, ku soco dee, waa caadi, ku soco.
Suldaankow ku soco, suldaankow ku soco, good siiyo.
Horta raggan meesha sare waa rag wax isku deydeynayo oo
Yallo suldaa sii daa.
Ha maca tacir horta niyow waxa siyaasadan iyo horta waaqican meesha yaalla, horta qof dadku inay eeg, qofku markay dadku dhegeysanayaan waxaan caqli ahaan cidna kaa dhegeysan mayso. Haddaad ummadda asraa u sheeg, ummadda waxaa la rabaa markaad wax sheegayso wax maqbuula oo runtii ku jirto, xaqiiqdii ku jirto, dadkii inaad u sheegto waxay siyaasadda ka weecsamay ee dhacdaha ee joogay ee jiray. Haddaad ka leexato israahdo qari, dee ma qarsoomayso, dadkuna qaadan maaya. Marka taas waa taa weeye. Ninka mawliida si fiican buu warka u caddeeyey. Ninka mayd guulaysteen buu yidhi, dee waxa weeyaan tii ka horreysay baan anagii guulaysanay. Sababta loo guulaystana waa ninkaa dhakada cadliyo ninkaa dhukureen Faysal iyada ninkaa odayga weeyaan hadda xisbiga ka wato wey. Dee warkeed waa cad yahay, laakiin dee guusha meel laga keenay oo meesha kale lagala yimi anigu horta ma garanayo. Taas waa taa weeye. Siyaasaddu howlo fara badan bay leedahay oo xisaabo fara badan baa jira. Dagaal midgoodka horta dee beri hore soo shaqeeyey, imanka tan shaqayn maayo. Dadku waxbay barteen taangad bale in la iska iibiyo oo dhagax tuurka iyo meelo kale inta la xoqdo midnimo laga dhex raadiyo dadka. Bal hadda eeg, midnimo laga dhex raadiyo xusbiyada kale iyo mucaaradad kale laga dhex raadiyo, oo halkii waxa weeye isdhexgalka dadka iyo qof walba afkaartiisa iyo mabdigiisa in lagu ixtiraamo. Dareebo bahashas marba shaqeyso, mar damba shaqeyn mayso. Waxaan leenahay xusbiyadu waa xusbiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolba ka dhaawac qabaa waa ka talada dalka qabta, ka waxa weeya laga soo cararaya laga soo baxayana waa ka markaa hayo uun, amba waxa weeya nin xilliga bedelaha ka soo cararo, amba waxa weeya mid waxa weeya cadaalad darro iyo wax kala tirsaday ha ka yimaado. Kooxo fara badan baa soo socda. Bal hadda eega, dhammaan taageerayaasha xusbiga kaa waxaan leeyahay waa weel baa meesha idiin yaala, dadku soo gelaya, wax idinka baxayaa ma jiro, wax yimaado mooyaane, ilaa ay xukuumad noqoto oo wax weeyaan maamul ay gacanta ku dhigto, dee wax laga tirsado. Bal hadda eega, dhammaan dadka inaad soo dhaweysaan baa laydinka rabaa. Dhagax tuuradan kala socday barnaamijyadeena de waynu arkaynaayo, waxa weeyaan warkeeda anaa daba taagan, taagad balaba la isla gelaya. Marka waxa weeye ninkaas siyaasiga anigu shakhsiyan reerba haddaanan ka hadal iyo dana gooni aanan ka hadal oo aan reer leeyihiin, anigu mabdigayga, afkaartayga iyo shakhsiyadayga ku taageersanahay. Dhammaan dadka oo dhan de waan ugu yeedhaya, siyaasadiisa la iibinaya, la caayi maayo, qabiilada la caayi maayo, siyaasi kale la caayi maayo. Waxa weeye dhammaan dadka reer Somaliland ee qarankan degan, beelaha reer Sheekh Isxaaq, Samaroon, Ciise, Jin iyo Jaan, wixii degan ba waxaan leenahay war kusoo dhawaada xusbigan wanaagsan oo magaranaysaa inaga saarayo waxa weeyaan qabyaaladda iyo caadifadda iyo qurunka iyo isdaba cararka iyo kambaa adeerka iyo kambaa lug laga jebiyey. Waxa weeyaan qabyaaladii baa laga saaraya, qabyaaladan iyo qurunkan iyo qashaabiirtan iyo tolaaydan iyo victimka la xoqanayo ilmaha reer meesha kama shaqeeya, waa la iska wada dabeenaya. Waxaa arkay ninkaasoo aad loo dhaleecaynayo xukuumadda maanta talada dalka haysaa, waynu ognahay waxay samaynaysa shalay tole, cid bay ka qarsoontay inay halkaa jabaadi ka baxday oo caarow kaxaystay oo garooba la tegay, ma cid bay ka qarsoontay ee dhul baanta loo tilmaamay in ciidanka qaranka in la dagaalami karo? Yaa tilmaamay jabaadii ciidanka qaranka ee uu caara kaxaystay maan isagoo sarkaal ee halkaa tagtay 200,000 oo duran intuu qaatay uu tuuriga ka degay? Yaa u tilmaamay in xukuumaddii Muuse Biixiyo qaranka lala dagaalami karo oo qori loo qaadan karo? Ma Dhulbaanta hore qori Somaliland ugu qaatay? Xukuumadda maanta joogtaa ka qayb qaadatay waxa weeyaan deegaamada iyo Somalilandta kala tagtay fogaatay. Xaqii baan idin sheegaya, sababtoo ah markaad waxa weeyaan adigoo iska fadhiya aan feedh kugu dhifteed ka ciweydo, maanta labaadna mid baan kugu dhufanaya. Xaqiiq weeye. Idigu wax badan baa meesha loo fahansanay. Yaa tusay deegaamada dagaalama ee beeluhu degan yihiin ee ciidanka qaranka qoriga usoo qaatay? Yaa tusay in ciidanka qoriga qori loo qaadan karo? Yaanu caaraha inaanu garowe tegin. Xaqiiqda usan dhaawac ay u geystay, damage-kay u geysatay xukuumadan hadda joogta markay mucaaridka ahayd cid u geysatay Somaliland weli may dhicin. Haddana halkan baa soo fadhiisanaysa dhaleeca iyo lambar yar la sameeyey iyo nin wasiiro la iska soo horreysiyey ha lagu dhago waxa weeyaan qabiilaad iyo reero dhan waxa weeyaan siyaasadda ka qayb geli lahaa.
Inay kaga cararaan siyaasadda xusbiga kaa. Waxaan dhan waan fahansanay taa ka kaale. Waynu ogeen jabadii halkaa gashay. Xukuumadda
Ayaalow, ma cid waxaa ku cararaysa baa jirta?
Xukuumadda hadda war waxaan dhan baan anugu fahansanay sugnay munaafaqada waa tii Subeer Awalna lagu diray nala xoqdeen.
Ma cid sheekooyin ku cararta baa jirta?
Waxaa jira kale taa marka loo yimaaday samaysay jabadii buurta qaclibaha ka mid ahayd. Xukuumadda maanta joogta keedii qoorta ka dalooshamay baa halkan wareegaya TikTok inuu arkaynaa jooga. Waxaa ka mid ah maxaabiistii baa ka mid ah shalay toole waxa weeyaan ciidanka qaranku ay qabteen. Muuse intii uu qabtay markuu talada dalka hayay, Cirro markuu yimi intuu wada kaxeeyuu suuriyo nigteen wada geliyey buu Garowe ka dejiyey. Intay baxeen bay kuwii kale Somaliland ee halkaa ku jiray intay u tageen bay sawirro la soo galeen. Damage ka weyn baa jira. Kii halkaa ka yimi ee lala dagaalamay ee la tusay lala dagaalami karo, kii uu qabtay ka suur u xidhay ee u diray yidhi sawir la soo gal, kii xidhnaa meanu ka liidin. Barnaamij ka weyn baa jira. Marka xukuumadda hadda maanta joogta maryaha iibinaysa, miisaanta iibinaysa, surwaalada iibinaysa, Wajaale qaylada ka dhacaysa waad yaabaysa. Laydhka iskama bixin karna lagu leeyay, karadii iskama bixin karna guryaha iyo ganacsiga, kartoomo madhan baa hor yaalla bakharadii Wajaale. Afar nin oo calool waaweyn baa loo xidho layidhi LC bay samaysteen oo bartaasoo Berberay kasoo degaysaa, toos bay uga baxaysaa, way dhaafaysaa oo Itoobiya halkaa looga xidha. Xukuumaddan muraayadaha iyo okoyaalaha iyo nigisaanta iibinaysa ee maraysa ganacsigii hoose ee dadku ku noolaa ee halkaa waxa weeye inta waxooda Wajaa loogu geeyo ay iyagu Itoobiyaanka iyo Axmaarada iyo qurunka iyo baayada ka iibinayeen ayay ku leedahay waxa weeyaan makafadii miisaankaanu saaraynaa, nigisaantii iyo surwaaladii baa la iibinaya. Waxaasaa imika meesha inoo fadhida. Marka muhiimaddu waxa weeye haddaad xusbiyada qaranka cusub ee kusoo biiray siyaasadan la damco in damage iyo waxyaaba aanay lahayn dusha laga saaro, waar kuwii tusayey taabsida ahaa ee caddaa ee fidhowdooda yaalaan ee caddaynteedu taallaa lasoo faqayaa, media la wada keenaya. Waxaa kusoo gebagabeynaya waxa meesha la wado anigu waan ogahay. Tolla ayaa jabaydii shalay tole Subeer Awal laga qab xil nooma ogola, way nagu dhegan yihiin, waxa weeyaan halkan bay ku jiraan, Subeer Awal hala dagaalamo. Ee waxa weeye reeraha inta la shiiday iyaguna dhagxaanta markay soo turaan waxa weeyaan lagu urursanayay midnimada Garxajis. War cid la caayaya iyo cid la maagaya iyo siyaasi la caayaya iyo midna ma jiro. Dadkana wixii waa la isla fahmay. Aadna waa idin salaamaya.
Waay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad u
Waan idin hayaa war.
Waa bal sug Digaalo.
Garaado Garaado, war baan idin hayaa.
Gelayaa ee aan kelmad idhaahay oo shaqaan gelayaa.
Digaalow, ma war cusub baad sidee?
Habeen baa maanta tegey dee, muxuu ahaa, ayaa Boohoodle iyo Khaatimaya meelaha tegey gawdhe.
Warka waa la hayaa, in yaroo dhextaalaan ku tuuranaya.
Idaacadaha laga wareysanayay. Iminka war baa la soo dhigay la leeyahay ninkii odayga ahaa Jaamac Shabeel xabsiga Khaatimaa loo taxaabay markii la afgara waayey. Xaalad noocaasaa maraysa.
Aanu nahay annagu waxaanu rabnaa xusbigii inuu kaalintii mucaaridnimo qaato, inuu dee ahaado xusbi mucaarida uuna wixii maaragtay xusbigaa kale ay isku xuluufaysan karaan. Eega xusbiya laba xusbi, labada xusbi mucaarad waxna way ka dhexayn karaan oo way sheeri karaan, waxna waa wax iyaga u kala duwan oo markay doorashada madaxtinimo gaadho way kala leexanayaan iyagu, laakiin markay kuraas noqoto iyo xukuumad toosin iyo doorkii mucaaridnimo markay noqoto, xagga waa ka midoo mucaarid bay ka wada yihiin. Siyaasaddaa saxda ah in la raacaa baanu jecelahay, laakiin xukuumaddu iyadu waxay rabtaa inay labadii xusbi mucaaridna kala ilaaliso, Kulmiyana kala ilaaliso, madaxdii xusbiga iyo taageerayaashana kala ilaaliso. Taasina wax suuragelaysa ma aha. Taas intaasaan kaga baxaya kowdhe.
Haye.
Ta imanaysee ah in Kaahin halkan lagu hayo oo laga ilaaliyo Kaah. Warnimay anugu haddaanu taageerayaasha Kulmiye hadda nahay, ma xusbiga Kulmiye wax iska bedelo oo si saxda ahayd mucaaradnimada ku soo noqoy?
Mise?
Mise sidaa xukuumaddu jeceshahay noqoy?
Midba.
Xukuumaddu sidaa ay jeceshahay hadduu noqdo, siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ama la saaxiibow. Ma fahamti?
Haye.
Wax shalay lasoo dhaafay iyo ninku hadduu ku yidhaahdo beri baa hebel waxaa igu yidhi waxaasuu yidhina, siyaasad maa, waa fashil. Ninka siyaasa hadduu ku yidhahdo beri baa waxaa la yidhi, halkaasay ugu dhammaatay horta siyaasaddu.
Dee siyaasiba maaha, siyaasiba maaha.
Siyaasiba maaha, ma fahamti?
Waa halkaa la taagno waa la odhanayaa beri baa lagu yidhi.
Labadii shalay birta iska aslayay baa maanta wada shaqaynaya, ma fahamti? Siyaasadda curfigana saas.
Niyahow, marka xukuumaddu sida ay jeceshahay Kulmiye la jeceshahay hadday u hiro gasho oo madaxda xusbiga Kulmiye imika dee haysaa ay sidaas ay ag fadhiisato xukuumaddii, mid baanay meesha ku soo darsanin.
Haye.
Hal qodob baanay meesha kusoo dartay. Horta dee taageerayaasha Kulmiye ee deegaanada badan ku abtirsanaya iyagu mar kasta iyagoo mucaarado kuma imanayaan waxa ama guddoomiye xusbi ha ag fadhiisto ama wasiir ha ag fadhiistaan, wax iyaga ku imanaya ay ku helanaysaa horta ma jirto taas. Laakiin mid baanay meesha ku darsan, waxaanay qodobka meesha ah ninkan Maxamuud Xaashi la yidhaha isaga horta hogma seego. Ma fahamti?
Waay.
Kaalka quru sugaya ama giraanta qur uu wareejinayaana waxa weeyaanuun xusbigaa Kulmiye shirweynihiisa inta la qabanayo.
Wallaahi qodobkaasuu sugaya.
Kowdhe.
Haye.
Ku xisbiga Kulmiye ma dhiig cusub lagu shub
mise
mise sidaas odayaashu u hor fadhiye?
Midba.
Hadday doonaan mucaarad kululba ha noqdaan xataa.
Midba.
Hadday sidaa u hor fadhiyaan, Maxamuud Xaashi wuxuu la soo baxayaa kaadhkiisii jookarnimada, xukuumadduna taa kuma baraarugsana. Codkaa Subeer Awal buu siduu ku heli lahaa ku hananaya, ma fahamti?
Waay.
Guddoomiyaanu bixinaya, waayo Kulmiye haddii lagu hagaago Maxamed Kaahin sii fadhiyo, Maxamuud Xaashaa guddoomiye bixinaya.
Waay.
Waxaad arki doontaan salaadiintii jeegaantii hore oo wada fadhiyaad arki doontaan ayaan dhow dhow dhow, ma fahamti?
Haye.
Kadib Maxamed Kaahin halkaasuu fadhii, xukuumaddu waxay odhanaysaa waad kala ilaaliseen wadanina halkan oo conkan oo desmer walo musharax ma lihidin oo madaxweyne baa sharaxan caynka guddoomiya halkaa ka hilaaci.
Waaye, hal qodob.
Jawaab.
Iminka reer Wadani waxay ku odhanayaan Muuse iyo Subeer Awal waxaa riday Kaah iyo Xaashi, godob bay u hayaan, Wadani guddoomiye uguma hayno, haddana Ciray dhisayaan oo halkan ay daba yaacayaan. Oo markaad tidhaahdo Kulmiye hadday la wareegaanna, may Kulmiye mujaahidkaa lagu ilaalinayaa, sax oo waa ka ilaalinaysaan. Si dadban bay ku odhanayaan, may wallahi mujaahidkaa dee xaqulo waa lagu ilaalinayaa, dowladdu way la shaqaynaysaa, marnaba uma ogola. Dowladduna xaq bay u leedahay inay ku ilaaliso, sax. Haye, goonaya Xaashiro godob buu ka galay. Sidaad u aragtaa? Laakiin xilal badan baanu siino, waa annagan xilal badan siinay. Markaa de waana raacaya reerkaasi, Xaashina godob bay u hayaan. Sidaad u aragtaa malabkan meel haddii xilal laydin midaan iska fadhiyayn, midaan iska daba yaacay?
Inaad Horta xukuumad kastoo timaada dee shaqaalay dirataa, ma fahamti?
Haye.
Mawduucan aynu ka hadlaynaana waxaanu ka hadlaynaa waa mustaqbal iyo issue siyaasad, platform siyaasadeed baynu ka hadlaynaa. Ma kama hadlayno wasiir la magacaabay iyo waxa xukuumad kastoo timaada wasiiray magacaabtaa dee. Waana shaqaalaheedii kuwaasi xukuumadday ugu matalaan deegaanadeedii dee, oo waxaan beelaha unba loo qaybiyaa.
Kii yimaadaaba waa bixinaya kuwa.
Kii yimaadaaba waa bixinaya, laakiin waxaa laga hadlayaa mansab siyaasadeed baa laga hadlaya, platform siyaasadeed baa laga hadlaya maanta Berri ah.
oo mustaqbalka ah, oo mustaqbalka ah.
Haa, ma fahamtid? Waa nimayaa, annagu haddaanu beeshaas Subeer Awal nahay, ma Kulmiyahaasaanu jecelnahay oo muddada daabkeeda ramuudka wadnayniyow hadalka halkiisa loogu tagaaye oo baasha jahaynay.
Mise
Mise ramuudkaasaa xukuumaddu jeceshahay, ilmaadeerada ku guulaysto odaygaa mujaahidkii dee xukuumadda ag fadhiisay, annaga ixtiraam naga mudan yahay.
Midba.
Hadduu odaygaasi xukuumadda ag fadhiistay Kulmiyihiisa in adeerow waanu annaga laftay waanu ku ixtiraamaynaa, ma fahamtay?
Waay.
De adeerow saaxiib, maa beri baa waxaa la yidhi hebel misaa nin soo dhacayey Xirsi sankaad caana ka keeni buu lahaa shalayta Cabdiraxmaan Ciro, 2 bilood kadibna wuu ku wareego, wuu la shaqeeyey. Maxaad ka hadlaysaa niyow kowdhi?
Waaya.
Adeerow, mujaahidka annaga soo ay jecel yihiin baanu yeelaynaa. Hadday saa jecel yihiin guddoomiyuhu la yeelo weeye. Mujaahidku saa ay xukuumaddu jeceshahay hadduu la yeelo, xisbiga dhiig cusub ku shubi waayo. Eedhe, annagu waxaan doonaynaa inuu isaguna meel maro, hankiisa aan u rumoobo, de annaguna aanu waxaanu dee platformka iyaga helno, ma fahamti? Laakiin haddaanu saas la fahmi weyno, qasbi mayno, afxuma nooga tegi mayso. Adeerow, jookarkii waa yaallaa, ma fahamti?
Haye.
Adeer, gogoshaanu weliba dhigaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee, ma fahamti? Guddoomiye diiran baanu qaadanaynaa iyo xisbigaa bacdii laga jarayna barqada sanaaduuqda la dhigaya shurgudoonka iyo Maayirada magaaladana waa qaadanaynaa. Maxaad ka hadlaysaa? Waa ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin labadiinuba, waan kasii baxayaa.
Waraayo garaada ku salaamayna.
Waaye walaal, waaye, oo inoo iyo xilli kale.
Haye shan.